Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waana Zakariya. Kusoo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Suuq waxaa aragnaa in uu soo kabsanayo, khaasatan haddaa fiirno dailyga, coinan qaarkood way soo kabsadeen. Waxaa aragnaa ZK Cash, CoAI, Morphos, IB, coinka M. Coinan kalan qaarkood waxawaaye way soo kabsanooyiin. Waxawaaye hoos dhac aan caadin ayaa shalay aragnay. Weekly haddaa u fiirno, coinanka waxaa wada red waaye. Coinkan keliya almost 20x sameeyey, kuwa kalena way dhiig baxeen. Haddaa fiirno newsada ugu dambeeyey, waxaa aragnaa in ay badanayso dhacdooyinka oo ah caafimaadka maskaxeed oo dadka. Qofkanit waxa waaye aabbo iyo wiilkiisii ama ilmihiisii iyo naagtiisii oo coinka Solana markuu daatay waxa uu crash garooway, xaaskiisna waxa waaye way ka tagtay. Marka suuqaanid cryptocurrency always waxaa gelisaa keliya lacag aad awoodid in aa khasaartid, haddii kale waxawaaye way ku saameynaysaa. Shalay waxaa dhacay liquidation ugu badan oo dhacday historyga oo cryptocurrency-ga. Sidoo kalena waxa waaye waxay gaadhay ilaa iyo 19 oo bilyan oo dollar ah. So hore looma arag dhacdan, waxay dhacdo cajiib ah. Sidoo kalena waxa waaye the actual total is likely higher, way ka badan tahay internet. Waxaa lagu qiyaasaa in ay tahay 30 bilyan oo dollar ah. Sababtan waxa waaye Binance waxay limited waaye oo liquidationka dhan lama helo. Sidaas awgees marka numberka intaasayta uu ku badan yahay dadka ku khasaaray shalay. Sidoo kalena BTC dibobka ama hoos dhacweynka uu samaysto waxay ahayd 3 sano kala duwan taariikhda oo coinka BTC, 2014-ta, 2018-ta iyo 2022-da. Sidoo kale waxaa arkanaa hadda waxaa suuqa hoos u yaalay, coinana way dhig baxayeen. Waxaa soo dhahay waa xili fiican oo in la buy gareeyo, maadaama coinanka fursadooyin ay bixinayeen. Coinka Atom ayaa gaaray meel aada u hooseeya run ahaantii oo ah 0.01 oo exchangiga Binance. So Binance chartigiisa wuxuu tusnaa in xalay uu gaaray 0.001 oo coinka Atom halkii xabo, taasi dhigan tahay lacag waali ah qofkii meeshaasi ka helay. Laakiin dabcan ma helaysid, sababta orderooyinka wax dhan way xirnayeen. Iyo sidoo kalena waxa waaye almost impossible in meeshaas order qofka uu u yaalo. Sidoo kale waxa waaye xalay liquidation badanaa dhacay, coinan badan meel aada u hooseeya ayaa la keenay. Maanta waxaa muuqaal aan kasoo sameeyey OG Labs sida loo claim gareeyo. Hadda xiiseyn dadka xasuusto nuudadka la gatay, muuqaalkaneti soo daawo sida coinka aa u claim gareysid. Sidoo kale yi waxay dhahday in dadka oo ku khasaara exchangiga Binance oo lacag magdhow ah oo la siin doono. So haddaa lacag ku khasaartay adigoo adeegsanaya exchangiga Binance, waxa waaye teamkood la xiriir oo lagu caawinaa. Sidoo kalena blogger oo caan ah, influencer ah oo kusoo jeedo dalka Ukraine ayaa shalay nafsadiisii isdhaafiyey markuu kala kulmay khasaare maaliyadeed iyo depression. So waxa waaye gaarigiisii oo ku jiray Lamborghini ayuu isku dilay. So please, dadka oo suuqaaneed ku khasaaray arrintaneed camal ama lacag hadaa ku khasaartid, qofka ku dhow ee kala hadal, keligaaga ha isku reebin. Waxa waaye in oo maana fikirtid, waxa waaye waxyaabo badan go'aamo khaldan ayaa qaadan kartaa. Marka dadka ag dhow la tasho. Sidoo kale waxaan arkanaa lacag badan la liquid gareeyay shalay, 19 bilyan oo dollar ah, lacag aad fara badan ahayd. Shirkadda Bitmain waxay iibsatay 104 milyan oo dollar ah coinka Ethereum. Dadka oo isticmaalo Kalshi waxay saadaalinayaan coinka BTC lagu trade gareyn doono 50% percentage. Dadka waxay saadaalinayaan 100,000 iyo wixii ka hooseeyo sanadkaniti oo 2025-ta. Madaxweyne Donald Trump ayaa xaqiijiyay in canshuurta 30% percentage oo lagu soo rogay Chinaha oo dhaqangeli doonto 1-da November. Sidoo kalena coinanka smart moneyga coinankanita ayaa hadda aruursanaya xarnaa Ethereum, Chainlink, Pepe iyo Aave iyo Rail. Waxawaaye lacag ayaa ku socoto. Sidoo kalena haddaa fiirino dhankaneti iyo liquidationka hadda 24 saac lasoo dhaafay, maadaama suuq uu soo gabsaday. Sidoo kalena waxaa Telegram ku xidhnaa saaniis walba aad u heshid. Dadka tuugada iska ilaali, aniga qof luuq uma geli, lacag iyo soo darna kuma dhahay. Marka iska ilaali dadka tuugada. Liquidationka haddaa fiirino, waxaa aragnaa mar kale maanta waxaa liquid gareeyay 638 milyan oo dollar ah, kuwa short iyo longi, waxaana badnaayay kuwa longi, maadaama dan liquidation kale lagala coinanka xooga hoos iyo rusataateen. Sidoo kale waxaa aragnaa fear. Xilligan waxaa xilliga ugu habboon oo wax la iibsado. Sentimentska hadda wuxuuna sheegay inay tahay fursad aad u fiican in coinanka ee la buy garay. 27 ayaa marona maanta, hoos dhacweyn ayaa imaaday, fursad ayay tahay. So waa xilli fiican. Dhanka liquidationka Zero Pro ayaa soo laabtay ugu dambeyn. Coinka AI-ga 2x iyo 60% ayuu dhaqaaqay. Waxaa lagnaa coinanka oo trending ah say Aster, Plasma, Hyperliquid, Zcash 2 beri xataa saameyn saas weyn kuma yeeshanin. Waxa waaye wax yar lasoo daaday, kadib isla markii waa la dhaqaajiyay. Hadda maanta 26, 25% ayuu dhaqaaqay. Coinanka waxaa coinanka maanta ku shareeray, coinanka lasoo daadin waxaa Bless, Useless Coin, Athena, sidoo kale waxaa waaye iyo Plasma. Plasma lasoo daadiyay. Coinka hadda meel hoos ayuu joogaa, 39%, 16% ayaa lasoo daadiyey. Market capitana waxaa 717 milyan oo dollar ah, so meel hoose ayuu joogaa. Haddaan fiirno suuqa BTC, waxaadna shalay hoos dhac u sameeyey, wick-tan dheer ayuu samaystay, flash la lahaa. Meeshaan lacag badan ayaa taalay, dad badan lagu gareeyay, kadibna waxaa isla markii uu soo kabsaday. Maanta still sell uu ahaa, laakiin arkayna berito iyo 2 sac kadib markii chartiga dailyga ah, candleka dailyga uu xirmado, midka uu furmayo. Beritna waa iska weekend, volume saas ee masoo gal suuqa. Maybe waxaa laga yaabaa in sideway uu ku socdo ama lasii daadiyo haddii oo dabcan sellka pressureka uu sii bato. BTC hoos dhacanid waxaa waaye hoos dhac oo aan la filanaynin, waa wax lama filaan ah, waxa dadka gacantooda aan ku jirin. Waxyaabaha oo suuqa daadin waxaa kamid ah in oo Donald Trump cashuur uu kusoo rogay Chinaha, iyo sidoo kalena in manipulation uu ka jiro dhanka exchange-yada iyo market makerska, sida Wintermute camal. Binance waxaa waaye exchange-yada way joojisay in wax la buy gareeyo, orderooyin la sameeyo, orderooyin xataa way qaadi weysay. Marka taasna waxay sababtay carqalad ayana ahayd oo Binance ah, sababta waxaa la rabay in wax walba ay shaqeeyaan, laakiin markii fursad ay jiro waxa waaye wax dhan way wada joojiyeen. Sidoo kale Ethereum wuxuu maraa hadda si meel hooseeyo, wuxuu joogaa 3751. Waxaa laga yaabaa ilaa meeshaan maybe 3300 inuu imaan karo haddii lasii daadiyo. Haddii kalena waxaa uu soo kabsanaa meeshan inta hadda uu joogo. Hadda fiin xarnaa range inuu ku jiro inta ilaa inta. Marka hoos dhacna laga filan karaa meeshaan intan uu ka laaban karaa coinka oo Ethereum. Sidoo kale Solana haddaa fiirno, waxaa aragnaa Solana in oo iidan hoos dhac weyn ay samaystay, haddana ay maris $177 ah. Weli sell waa still, maybe waxay imaan kartaa 158 haddii meeshaan laga sii daadiyo, laakiin meel support ah waaye. Maxaa la rajeynaa meeshaan in ay ka laabato. Haddii taas ay dhici weysna waaye waa lasii daadinaa. Sidoo kalena totalka waxaa aragnaa 3.65 ayaa marunaa, hadda waa lasoo laabtay ilaa 3.75, laakiin still waxaa waaye waa sell ayaa jirto ama lacagaha oo suuqa ay ka bixiso. Total threegana waxaa waaye isina hoos dhaco joogaa. Total twoga kulli waxaa waaye down waaye. BTC dominance maanta, shalay cirka ayuu ku shareeray, maantana waxay xoogo altcoinada kale ayay galeen. Waxaa la rajeynaa kan inuu dib usoo laabto, coinanka waxaa intacaash ay sameeyaan oo ay dhaqaaqaan. Marka suuqa waxa waaye fursad fiican ayuu bixinaya, ha laga faa'iidaysto, maadaama coinanka dhan waxa waaye lasoo daadiyey. Fursadan inta waxa waaye fursad oo way yartahay inay dadka ay soo marto. Marka dadkii ka faa'iidaysto, adinkan ilaa ha idinkaga dhigo suuqa insha Allah. Ha cabsanin, DCA sameeyo haddaa lacag ka haystid, coinanka hoos kasoo aruurso, suuqa wuu soo laaban doonaa. Like, subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.